Si buuxda inay u jebiyaan cadowga Kenya iyo dabadhilifkii la soconayay. Waxaa jiro gaadiid laga qabtay, waxaa jira khasaaro badan oo loo geystay, laakiin guud ahaan waxaa xasiloon Beled Xaawo iyo xuduudka Beled Xaawo iyo aagga xuduud beenaadka ee aagga mas-uuliyadeed ee Soomaalidu nabad weeye. Si buuxdana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya.
Haddeertaan guryo badan oo Soomaaliya laga leeyahaa gubtay. Qoryaha waaweyn oo soo dhacay guryaha gubay yaa iska lahaa?
Qoryaha waxaa soo ridayey waxa weeye dowladda Kenya. Waxay ridayeen madaafiic bay ridayeen, waxay ridayeen qoryaha mootarkay ridayeen, waxay ridayeen qoryaha da' 30-kaa. Laakiin majaxanjaxayaasha, geesiyaasha, halyeeyada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka wuxuu awood u yeeshay inuusan dheg u dhigin madfaca afka inuu ka dhigo Kenya iyo wixii la socdo dabadhilifkaa si buuxda inuu u jabiyo.